Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa hambalyo u diray dhammaan muslimiinta adduunka xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, awgeed. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in maalintan ay muslimiinta uga dhigan tahay maalin weyn, iyaga oo sameeya camallo ay ka mid yihiin isu naxariisasho, shushuuc badan, iyaga oo tukanaya salaada, isla markaana camiraya masaajidda. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dadka kale iyo iyaga dhexdoodaba ay isu sameeyaan cafis iyo tanaasul dhexdooda ah, taasi oo ah tallaabo wanaagsan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in diimaha la ixtiraamo, isagoo taageero weyn u muujiyey muslimiinta oo ku tilmaamay kuwo cafis badan oo dadka kala taageera. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn u taageertay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaana sidoo kale ay sheegeen in xuska dhankooda ama dabaaldeg weyn ay u samayn doonaan dhalashada suubanaheennii Maxamed. Dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xuskeeda ayay ku kala aragti duwan yihiin culimada Islaamka, kuwaasoo qaar bidco ku tilmaama, halka kuwo kalena ay ku tilmaamaan mid sax ah, iyagoo daliishanaya aadilooyin kala duwan. Axmed Siciid Xirsi, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.